Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiil ciidan, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Saydheelow oo 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi uga beegan magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen fariisiin ay deegaanka Saydheelow ku lahaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay khasaare ku gaadhsiiyeen dagaalka ay la galeen. Wararka laga helayo dagaalka ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku dhintay dagaalka, waxaana la xaqiijiyay geerida Nuunow Sheekh Isxaaq oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya oo gurmad ahaan looga qaaday magaalada Baydhabo. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa horay uga dhacay dagaalo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, sidoo kalena saameeyay dad shacab ah ee ku nool gobolkaas.